Marka xogtiisa ninkaas iyo sawir waktigan ah waa inaad soo heli kartaan. Holland buu ku nool yahay, xaafadda Kartoon buu ka yimiday wagaa, haddana wuxuu la nool yahay nin cadaan ah. Kolley dadka Holland joogayay way garanayaan inta badan. Marka ninkan xog dhammaystiran oo intaa kasii faahfaahsan waa in laga keenaa. Intaasaynu isfaraynaa, dhalinyaro. La sameynaya dowladdu waxay tallaabo qaadaysaa.
Banaanbixii Jabuuti ka dhacay.
Exactly.
Ha.
Exactly, ha, banaanbixii Jabuuti ka dhacay calanka lagu gubay, banaanbixii Jabuuti ka dhacay calanka lagu, ninkii kharash gareynaya, fanka lacagta bixinaya, dhalinyarada soo ururiyey kan buu ahaa. Eeg, isagaa iskeenay, annagu ma aynaan keenin. Isagaa iskeenay hadda yarkani, annagu ma aynaan keenin. Marka cidda laga tallaabo qaadayo, cidda dowladdu ka tallaabo qaadaysa, marka iyadaa shaqadeeda qabsanaysa. Marka waxaa nila gudboon 128-kiina qof sawirka screenshot ka qaata. Qofkii waxa weeyaan reer Jabuuti ah ee Jabuuti ku soo koray ee waxa weeyaan haddana dhibaato iyo waxa weeyaan hagardaamo iyo barbaganda ka wada ee ka faafinaya, waa inaad waxa weeyaan si maskaxiina aad ula dagaalami kartaan. Screenshot ka yar wada qaata. Nin kasta page buu isticmaalaa, Facebook buu leeyahay, Twitter buu leeyahay. Propagandihiisii weynaa ee ka dambeeyey in Jabuuti wax weeyaan kacdoonna laga bilaabo, calanka Jabuutina lagu gubo, dhalinyaradana ku fangareeyey, kharashka u dirayey iyo henow baad odhanaysaa. Ee henow min maaladno waa kan weeyaan baad odhanaysaa. Hadday wixii waa inaan saa iskula fahnaa.
Eeg horta, Qolxadlow.
126-kii naas yar wada qaadan kartaan.
Qolxadlow, horta dalkan dowlad adag baa ka jirta. Dal bilaa dowlada ma ahan oo wixii la doono la samayn karo, ciday doonto ha iska faragelin karto, ciday doonto, maxaa la yidhahdaa, baraha bulshada inta iska soo fadhiisato kacdoon shacab ay samayn karto. In dowladdu ay la xisaabtanto weeye, tallaabo in la qaado oo dadkii uu kiciyey, maxaa la yidhaahdaa, uu ka dambeeyey dhammaantood la wada xidhxidho, in la wada xidho weeye. Waa ma jirto, waa axsaantaa way dhammaatay, sababtoo ah dalal shisheeye iyaa duulaan inagu ah. Marka inaanu qadiyadda dhuleed iyo midda dowladeed la difaaca waa waajib. Ha, waa waajib in la difaaco oo maxaa la yidhahdaa madaxda iyo laamaha ammaanku ay ka shaqeeyaan cid kastoo arrima. Waxaa laga yaabaa xataa hab argagixisanimo in uu ay wax uga fuliyaan nimankan. Nimankan meel fog bay iyo dagaal kaga jiraan, mogtahay? Hadda ka hor waa kuwii isku dayey, inaad ogeediin kale mooyaane, inay hawl noocaasa ay ka fuliyaan. Haddana cadaawad kaleba qaadeen nimankan le lowya caddaanu gantaalkaanu ka tuurno aanu ku ridaynaa xeryaha Faransiiska. Nimankii 500 ahaa, Faysal Cabdi Bootaan ugu weynaana uu ku xidhan yahay oog, weliba Laascaanood iyagoo oog fadhiya uu ku xidhan yahay. Eeg, waxa noocaas weeyi. Marka hab kale ay samaynayaan ma jirto. Dowladdan Jabuuti kuma hagaagayaan, iyagoo ku hagaagi kari waayey Faysal Cabdi Bootaan inay soo sii daayaan, kuma hagaagayaan dowladdan Jabuutiye. Waxay samaynayaan waa nimankan dee qolyahan afka duubta waa number one, iyagaa hogaamiya, moogta, gebigooduba iyagaa hogaamiya. Waxaan wadanka dhex joogana dhammaantood qolyahaasay lacaga siiyaan, ay u diraan qolyaha afka duubta maxaa la yidhaha Soomaaliya ay ka jiibsan laadahay ee maatida qarxinayo. Qolyahaas yay la wada shaqeeyaan dhammaantood, macal kuwa siyaasiyiintan. Aniga aaminsanahay in sharciyadooda lala socdo, dhaqdhaqaaqooda lala socdo, meelahay tegayaan. Xataa qaar waxaan ka cabsi qabaa Talaafiif tegay inay jiraan oo Jabuutina iskaga nooloo iskaga kaadhigay inuu muwaadin yahay, berrina markuu wadanka ka baxo uu kaa danaysto iyuu kusoo fadhiisanaya media uu caayaya. Dhammaan waxa Jabuuti caaya dhammaantood waxay kusoo koreen Jabuuti. Xaqiiqan qofka ugu yari waa ka soo maray ee bilooyin soo joogay ama sanado ee kasoo tegay ee sharci intuu kasoo qaatay ama qurbo yimid ama meel kale ku nool ama wadan kale ku nool. Waxa dhammaantood soo maray Jabuuti waa waxaa caaya ee baraha bulshada soo fadhiisto. Hadday maxaa la yidhahdaa Isaaq tahay, hadday Gadabiirsi tahay, weliba labadaa reer, reerka Isaaqaaba daranba. Marka runta laga hadlo, reerka Isaaqaa daran.
Ma xishoonayaan, dowladnimadii kama xishoonayaan, dalkii kama xishoonayaan, xataa ceeshkii waddankana lagugu soo koriyey ma odhanayaan war waddankan dowladdanaad kusoo dhex kortay oo dadkanaad kusoo dhex kortay ma odhanayaan. Isma la haysiinayaan, way tegayaan, waxay iska dhigayaan markay halkaa tagaan in cadaawad, hab cadaawadnimo loola dhaqmayay oo waddanka lagu cadaadinayay oo dadka xataa qabaa'ilada meesha degani ay aad ay macnaha waxaad is odhanaysaaba nimankan miyaa la garaaci jiray yaraantoodii, miyaa la dili jiray yaraantood, meesha miyaa lagu gumaysan jiray baad is odhanaysaa, iyagoo aanu ognahay inay sa boqorrada u nool yihiin oo meel ka xidhan aanay jirin, ay shaqo helaan, dadka ay ka horeeyaan, ay maxaa la yidhahdaa dadka hor socdaan, annagoo og. Marka arrinta iyada ah in laga shaqeeyo wey, dhalinyartuna waa inay la shaqeeyaan. Annaguna intaanu baraha bulshada joogno arrimaha noocaas ah iyo cid kastoo maxaa la yidhahdayey cay iyo aflagaade iyo howlo noocaasa la timaado, madaxdayda lama caayo. Runtaan idiin sheegaya, nin kasta madaxweynihiisu waa u dahab, nin kasta maxaa la yidhahdayey inadeerkii waa u dahab, nin kasta siyaasigiisu waa u dahab. Sida uu Cirar dahab idinku yahay iyo annaga Ismaaciil dahab noogu noqonayaa. Ha, sida uu maxaa la yidhahdaay Muuse Bixi dahab idinku yahay iyo Aadan Faarax annagana dahab noogu noqonayaa. Marka waa in saa loo fahmaa, nin kastaba waa ninkiisa.
Waxay noqonaysaa mataqaanaa wixii cay ah yadda iska waxa weeye maygag waa caadi, waa iska dhalinyaronimo, waxaas looma qaban karo. Laakiin ninkan oo kale waa dembiile weeye. Qofku marba hadduu isku dayo isagoo waxa weeyaan waddan kale jooga inuu fangareeyo, inuu waxa weeyaan rabshado iyo dhibaatooyin uu ka dhex abuuro dalkii, waa dembiile weeye, xitaa ku mudan meesha uu joogo in lagu maxkamadeeyo. Marka kan oo kale cay way dhaaftay wixiisu, kan oo kale cay way dhaaftay, waa dembiile, faldembiyeed buuna galay. Waana ninkii ka dambeeyey waxa weeyaan in Jabuuti kacdoonna ay ka bilaabmaan, in waxa weeyaan mataqaanaa calankii Jabuuti la gubo. Dhibaatadaas oo dhan ninka ka dambeeyey waa yarkan wey. Marka yarkan waa abaabule weynba, waaba abaabule weyn oo waxaad xitaa moodaysaa qaabkan wax usoo abaabulayo inuu xidhiidh la leeyahay xitaa nimankii AS ta ahaa. Eg qaabkan isku dubaridka iyo qaabkan uu wax u wado, waxaad is odhanaysaa ninkan wuxuu qoto dheer la leeyahay uu mataqaanaa khibrad iyo experience badan ka haystaa qolooyinkan AS ka ah. Markaad aragto wuxuu siduu wax u wadwado uu xuuraaminayo. Marka yarkan oo kale lama odhan karo uu caytamaa ee waa fal argagixisanimo buu ku kacay weeye. Kan hadda waa dambiila ninkani, cay wixiisu iyo iska dhalinyaranimo iyo mike waa dhaaftay. Wuxuu ninkani banaystay oo waxa weeyaan mataqaanaa uu ku kacay sidaa uu hadda ugu dhiiraday inuu waxa weeyaan dhibaatooyin hadda ugu dhiiraday inuu waxa weeyaan dhibaatooyin dalkaas uu ka sameeyo oo calankeeda xitaa intuu dhalinyaro lacag u dir yidhahdo uu guba ku yidhahdo buu berri ka maalina ugu dhiiran karaa. Eeg, ninkan waxaan sameeyey wuxuu samayn karaa berri ka maalina inuu dhalinyaradan isqarxiya ku yidhahdo, ku abaabulay inay isqarxiyaan. Marka kan oo kale wuxuu u baahan yahay in laga hortago, in laga hortago oo qacan bira lagu qabto buu kanoo kale u baahan yahay. Alxamdulilah, eeg dadka noocaas oo kale ah waa in la heli karo sawiradoodii, waa in la heli karo faamilkoogii, waa in xidhiir la samayn karo si looga tallaabo qaado oo loo soo dhaweeyo faamilkooga. Marka la helo faamilkiisa ninkan hadda waa la helaa sawirkiisa, faamilkiisa waa la helaya, reer Jabuuti way garanayaan faamilkiisa. Marka lagu soo dhaweeyo laamaha sharciga, iyagaa waxa weeyaan ciddii kale ee xidhiir uu la leeyahay, ciddii kale ee ka dambaysa, ciddii kale ee kharashkan iyo hantidan usoo dhiibtay si Jabuuti khalkhal looga abuuro ku soo fangaraysay, sidaasuu ku imanaya. Marka ha la dabagalo kan oo kale, yaan la dayn, ha la dabagalo. Siday dowladda Jabuuti ku dabagali kartaa?
Niyow shaqaale qolxadlow Hadda kadib waxaa noqonayaa shaqaale isdira oo ka shaqeeya qurba joogta, isku daydo arrimaha noocan oo kale ee argagixisanimo ka shaqeysa oo dacwadaha Ha, dacwadaha ka furto maxaa la yidhahdaa maxkamadaha ha nin kasta oo barahan bulshada ka caytama waa inaad iisoo dirtaan arrimo noocaas oo dad maxaa la yidhahdaa kicin bulsho qofka samaynayo waa inaad iisoo dirtaan.
Jabuuti siday ku dabagali kartaa? Waa loo baahan yahay.
Askar samayso weliba, ha, askar badan baan u baahanahay.
In la soo diro, in la soo diro.
Ilaa waxaan u baahanahay askar Yurub joogta, qaar North America jooga, qaar Asia joogaan u baahanahay. Dal kastaan tegayaa, weliba dal kasta oo qofka caytama uu joogo iyaan tegayaa, si toosaan u tegayaa. Ha, sidii sharciga looga celin lahaa, sidii maxaa la yidhahdayey loo curyaamin lahaa baan ka shaqaynayaa. Arrimaha noocaasa anaa istirayaba. Dowladda Jabuuti xataa dhaqaale ugama baahnay, anaa istiraya. Hadda laga bilaaba hawsha anaa usoo jeesanayo. Ha, waa arrimo argagixisanimo. Dal intii laga baxo oo maxaa la yidhahdaa banaanka la tago in.
In weliba gudihiisii lagu soo noqdo oo fal argagixisanimo laga sameeyo oo lagu dhiirado oo bulsho la kiciyo oo maxaa la yidhahdaa, iyagoon weliba ogolaasho ka haysanin dowladda in la kiciyo. Arrintaa iyadaa ha waxaan qaadan karna maaha, wax la qaadan kara maahan. Dowladdu arrintaas ha noo xil saarto, weliba aniga ay xil saarto hawsha waan ka shaqaynayaa. Ha cer iyo dhul meeshay doonaan hadday galaan waan ka dabagalayaa.
Dowladda maalin dhaweyd waxa aad maqlayseen Ciro iyo waxa weeyaan dhalinyarada Isaaqu waxay ku inta badan isku baraarujinayeen inay noqdaan boolis, inay noqdaan sirdoon, inay noqdaan ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo waxa weeye xasiloonida gobolka. Intaa waxay u sameynayaan waa nabadgelyo inay meeshooda ka helaan. Inaguna reer Jabuuti waxaan iliiga baahan yahay inaad kala saartaan wixii mucaarada iyo wixii muxaafida, inaad kala saartaan oo ciddii waxa weeyaan caqabad iyo jiritaankiina iyo noloshiina iyo nabadiina kasoo horjeeda aad meel uga soo wada horjeesan kartaan. Dowladda laftigeeda marmar waxaa jirtaa shacabku waxa weeyaan ay ka indhadheer yihiin oo wax ka arki og yihiin. Ciddii aad aragtaan waxa weeyaan qaab qaldan wax u wada waa inaad inagu ku baraarujin kartaan ood meel kasta soo dhigi kartaan. Magaca oo kale kan oo kale qaada, baahiya, si ay dowladdu waxa weeyaan ay u gaadho. Meel kasti waa inaad ku baahisaan si loogu baraarugsanaado, si xitaa ehelkiisa loo soo helo qofkan. Marka qofka noocaas oo aad aragtaan inuu waxa wada kicin bulsho, inuu wada waxa weeyaan argagixisaya dhibaato inuu dalkiini ka dhex abuuro, aad aragtaan inuu waxa weeyaan xidhiidh la leeyahay mataqaanaa argagixiso caalamiya qaabku u dhaqmayo, waxaa inaga niliga baahan yahay ka shacab ahaan, ka reer Jabuuti ahaan iyo ka Ciise ahaanba, meel kasta, aalad kasta oo social media oo bulshadu ay ku kulanto inaad ku soo qori kartaan ood odhan kartaan dowladdu waxa weeyaan ninkan mataqaanaa argagixisada iyo dadka kacdoonada Jabuuti ka wada maalgelinaya ha ka tallaabo qaado, ha qabato, waxan waxa ka weyn buu soo wadaa inaad odhan kartaan baa la rabaa. Marka hadda yarkan baanu haynaa caawa, yarkan iyo wixii ka dambeeyay la yimaadaba waynu mataqaanaa tooshkeenu ku wada qabanayna. Marka waxaan liiga baahan yahay inaynu meel kasta hadda sawirkaa ku aragno. Eeg, meel kasta inaan sawirkaa ku aragno ood afkeeda wax ku qori jirteen. Midda kale, afka horta afkan Faransiiska maaniyahan karun baad nagu xamataan ood wax noogu soo qortaan. Afkan Faransiiska maaniyahan karun baad nagu xamataan inagu reer Jabuutiyo.
Waar iminka hadda anigu way i fadhidaayo, imika way i fadhidaa le parler français, casque dife, je m'appelle, maxay bala bala.
Qaada oo
Waar iminka hadda gacanta aysa fadhiisanaysa, waa ciyaaraysa haddaanan
Marka waxaa la rabaa mataqaanaa afkan aad annaga wax noogu soo qoraysaa naga tahayo, meelihii wax ku qora aad wax ku qoraysaa.
Ninkani waxa weeye waa dowdar dhalay oo inagumeeda oo maxaa la yidhaahdayey, Jabuuti ku soo koray oo Jabuuti intaa kusoo leekaaday oo walaalihii Jabuuti degan yihiin.
Ninkani waa
Iyo habeen walba batrolow waa inay aw idhiitarada horta maxaad qabataan niyow? Idhiitaradan maxay qabtaan niyow? Anu waan la yaababa idhiitaradeenna niyow. Idhiitaradeenna horta iyagu xataa ma waqtiyada qaar ma iska seexdaanba idhiitaradan. Idhiitaradan inay duubaan wey wax waa inaad duubtaan, waa inaad qaadaan, waa inaad sawiraantan qaadaan, waa inaad baahisaan social media ku baahiya.
Sidoo kale loo baahan yahay ninkan gadabursiga editarada heleen maad aragtay?
Ha, ilaa iyo dhowr iyo
Seexanayaan 24 saac, maxaa la sameynaya?
Way isba bedelaan, way isba bedelaan weliba oo marka editaradeena dhowr editor baan u baahannahay oo nala shaqeeya. Waa qoloma kan yar waa Isaaq baa la yidhi, Isaaq weeyi. Waa ninkii kacdoonkii ka dambeeyey argagixisada, argagixisanimo ee aan Jabuuti laga taageersanayn, kacdoonka noocaasa ninkii ka dambeeye weeyi. Habeen walba wuxuu usoo taagan yahay cayda iyo aflagaadada xukuumadda Jabuuti iyo madaxda Jabuuti, isaga oo reernimo dhinaca saarayo oo weliba qolyahan Yuhuuddana dhinaca saarayo, iyo habeen walba intuu soo cabo unbuu ha meelaha soo fadhiisanaya, meelahaasuu soo fadhiisanaya intuu soo cabo, waxba ma dhaafayo, waxba ma xeerinayaba, saasuu waa iska dhiiqaysanaya.
Cayda xitaa waxaa ka daran mataqaana, cayda waxaa ka daran wuxuu fangareeyaa cid kasta oo waxa weyn mataqaanaa Jabuuti. Waa ninka waxa weyn lacagta u dira dhalinyarada si ay waxa weyn kacdoonna u abuuraan, si ay waxa weyn calanka Jabuuti u gubaan. Waa ninka waxaanba ka dambeeya ku fangareeya wey. Cayda waa meel soka wey.
Ha dad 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 kala dabada ka riixaya.
Ninkan wuxuu maalkiisa ku bixiyaa. Ha, exactly. Ninkan wuxuu maalkiisa ku bixiyaa oo dad kale dabada ka riixayaan siduu carqalado uga abuuri lahaa dalka Jabuuti. Dhalinyaradii hadda xidhxidhan ee kacdoonada u xidhnaa ninkii ka dambeeyey weeye, ee abaabulay, ee fangareeyey, ee kharjiga u diray weeye. Marka taas wey waa inaad u qaadataan. Caydu waa meel saleela, caydu meel waa la caayi karaa, laakiin ninkan wuxuu ku kacay falal waaweyn oo waxa in la iska qabto u baahan.
Marka taas wey, waa inaad qaabka u fahantaan. Cayda maaha, caydu waa meel saleela ah. Ninkan waa nin u baahan in meesha uu joogo lagu maxkamadeeyo, sharciga lala tiigsado wey. Dal kastuu joogaba ha joogo, Jabuuti waxay xaq u leedahay cidda waxa weeyaan ka mataqaanaaye carqalado iyo dhibaato iyo argagixisanimo ka dhex abuuraysa dadka inay maxkamad sharciga waafaqsan ay la tiigsato. Maxaa hadda niliga rabaa reer Jabuuti? Waxaa niliga rabaa inaad sawirkan qaadataan, aad meel kasta ku soo qortaan. Waxa weeye waa ninka ka wada Jabuuti inay mataqaanaa rabshada ay ka abuurmaan, kacdoonna ka bilaabmaya. Afkiini ku qora, afkiini weliba ku qora, ay dowladdu fahmaysay ku qora, dowladaha daaqada uga geliya, si isagii faamilkiisaba inta loo qabto baadhis lagu sameeyo, cidda ka dambaysa si isaga loo soo helo. Taasaynu isku ognahay hadda reer Jabuuti.
Haa, eeg, wadaninimadu waa muhiim. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ay jiraan, qofka wadaniga ah, eeg, dalkaagu marnaba cidi kuu gaari mayso, mogta. Waxa la diidan yahay waa nabadda, amniga iyo maxaa la yidhahdaa, xasiloonida dadku ay ku seexanayaan. Marka qofka noocaasa ee dhaqdhaqaaq noocaasa wado, weliba isaga oo deegaankii kusoo koray oo dhulkii kusoo koray, oo nabad ku haystay oo nabad ku joogay, in waxyaabaha noocaas aad ka dhegaysataan anigu ma qabo. Inaad dhegaysataan maaha, inaad ka hortagtaan wey. Laamaha ammaanka xataa inaad idinku gudbisaan yaa loo baahan yahay. Ha, laamaha ammaanka inaad u gudbisaan baa loo baahan yahay. Sida xaqiiqatan ah, qofkii waxyaaba noocaasa wado waa in laamaha ammaanka loo gudbiyo. Iminka hadda anigu waxaan ka shaqaynaya, ha, Master Abtiyo, waa ku salaamay. Hadda kadib waxaan ka shaqaynayaa arrimaha noocaasa wixii wado, arrimaha noocaasa wixii wadaan ka shaqaynayaa. Ha, shaqo qaran baan qabanayaaba oo anaa isdirayo. Waa inaa saa ila socotaan. Hadda kadib anaa isdirayo habeen habeen iyo maalin. Meeshan waxaan u taaganahay waa difaaca, maxaa la yidhahdaaye, qadiyadda dhuleed, qadiyadda qabiil iyo qadiyadda siyaasi ahaaneed baan u joogaa barahan bulshada. Ha, lacag layguma siiyo, dhaqaalo kuma qaato. Xalka qaar dhaqaalo lagu soo siinaya iminka hadda kan dad baa ka dambeeya, waa la fangareeyaa isaga iyo qaar kaloo badan waa lasoo fangareeyaa. Habeen walba waxay xalkaa la soo fadhiistaan, habeen walba waxay xaggaa la soo fadhiistaan. War awow, waan ku salaamay. Habeen walba xaggaa la soo fadhiistaan, cay iyo aflagaada iyo ijaafo iyo xaggaa la soo fadhiistaan. Eeg, waa lagu soo shubanayaa. Kambar dheer bay soo qaadanayaan. Waa inay fahantaan dhalinyaro, kambar dheer bay soo qaadanayaan. Ha, dowladdana waxaan ka codsanaynaa dhalinyaro fara badan waa inay maalgelisaa. Ha, waa inay maalgeliso si howlaha noocan oo kale ee weliba soo cusboonaaday looga hortagi karo. Dowladdu waa inay maalgelisaa dhalinyaro fara badan oo habeenkii soo jeeda oo maalintii soo jeeda oo maxaa la yidhahdaayey difaacda. Ha, ilan waa duulaan baa qaranka lagu yahay, argagixisaa soo gashay wadankii, argagixisa kusoo foodla. Iminka hadda maad arkayseen maalinkii dhaweyd ee Somaliland la ictiraafay, waxay soo furteen qolo Israa'iil waa ictiraafay ay tiri
qolkan magaciisa ma heshay? Waan soo helay.
Niyow, magaciisa ii sheeg, waa laisoo sheegay hayde.
Aan ku dabageeyo waaya. Ninkan waxaa la yidhahdaa reer Jabuutiyo, waa nin reer Jabuutiya, weliba xaafadda Kartoon la yidhahdo deganaan jiray. Siciid Maxamed baa la yidhahdaa. Haddana wuxuu ku nool yahay wadanka Holland la yidhahdo buu ku nool yahay. Waana nin waxa weeye dhan kale haddii loo eegana laga roonaa oo reer Holland dadkaas oo dhan ay wada garanayaan. Waa nin cadaana la nool. Sawirkan hadda uu yar yahay, laakiin da'diisa waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 50 jir baa lagu qiyaasay. Sawirkan waa sawir uu yar yahay hadda, laakiin da'diisa ninkaas waxaa lagu qiyaasaya ilaa iyo 50 jir. Waana nin xaafadda Kartoon kasoo tegey, waxa weeyaan mataqaanaayey, haddana Holland ku nool. Marka reer Jabuuti, baadhistaas kolley waad galaysaan, waad soo baadhaysaan, waad soo ogaanaysaan. Sawirkanna waa sawir waqti hore ah baan malaya, uu yar yahay, laakiin da'diisa waxaa lagu qiyaasaya ilaa 50 jir. Waana nin inta badan waxa weeye ka shaqeeya kacdoonnada, waxa weeyaan argagixisada taageeradeeda, in mataqaanaa wadanada mataqaanaa geeska.